Waxaa markan aan gudagali doonaa dhinaca iyo su-aalihii oo hadiyadihii markaasi ay yaalaan halkan. Waxaa markaasi Sara Cosmetics ay ku bixinayaan hadiyado qaali ah. Su-aale ayaan ka dhigi doonaa. Qofkii su-aasha ka jawaabana waxaa markaasi uu heli doonaa in uu ku guulaysto bilad. Dhinaca waxaan ku horeynayaa markii hore wiilashaana, laakiin markaan waa ka ragoo laba saar, maadaama Sara Cosmetics waxa ugu badan ay ka adeegta yihiin hablaha, gabdhahan ku horeyn doonaa. Su-aashan gabdhahay markaasi hortaallaa, waxaana ku xusan barfuun qaali ah oo $100 ku fadhiya. Markaad isku carfisid, xaafadda geeska gees caraftaada ayaa laga dareemayaa. Qofkaa salaantidna iska dhaaf, maba ka go'ayaba. Waxaana markaasi barfuumada ay yihiin kuwii ugu dambeeyey Sara Cosmetics la keenay, gaar ahaan waxaa laga keenay magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Safarkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan uu halkaasi uu ku soo qaatay. Hadiyaddana waa qaali. Qofkii helaa caaba waa habeenkiisii, isla hadduu tijaabin karaa. Ma ahan barfuun xitaa kaa dhaqmaaya. Su-aasha marka waxay tahay, su-aasha isla su-aal gabdheed ayaa kusii xusan oo magaca waxaa la iska rabaa magac gabdheed oo markaasi xaraf ku bilowda, isla xarafkaasna ku dhammaada, horiyo gadaal haddii loo akhrin isku mid ah. Qofkii ka jawaabi kara halkaas soo gaaro. Qofkii ugu soo hormara meeshaan aa qaadanaya. Haye, su-aalahan yaana kala qishin. Haye.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga yahay Salmo Muuse Saalax, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda Maariya Abshir, boqoradda steelka. Abaay, waxaa ku leeyahay hambalyo. Intaas in ka badan waa u qalantaa. Su-aashiisa jawaabteeda isku day waa Luul.
Waayahay, sacab aan siino maadaama su-aashaasi ay ka jawaabtay gabadha. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa markaasi ku guulaystay hadiyad. Hadiyad ayaana la guddoonsiinayaa Sara Cosmetics iyo barfuun markaasi qaali ah ayaad ku guulaysatay, waana hadiyad markaasi inabaan caadi ahayn. Barfuunkan waxaa ku guddoonsiinayaa maamulaha Sara Cosmetics, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa waaye gabdho badan abaaluu ku leeyahay, maxaa yeelay Cabdiraxmaan haddiisan oo Sara Cosmetics sidan uusan u kala kicin lahayn, gabdhihina caawa sidaan ma u qurux badnaan lahayn. Marka door weyn ayuu ka qaatay bilic soo celinta iyo quruxda dumarka Soomaaliyeed. Master Cabdiraxmaan ayaa guddoonsiinaya maamulaha Sara Cosmetics. Waayahay, waa barfuun qaali ah, weliba saa ujeedaan waa weyn yahay. Halkuu leegahay ujeeda, bacduu leegyahay, sidaa daraaddeeda maba kaa dhammaanayo, waa 3 litar. Hagaag, waayahay, su-aashan kale dhinaca markaasi wiilasha ayay ku socotaa. Hadiyad kaleoo qaali ayaa ku xusan. Hadiyadaha caawa waa ay tiro badan yihiin. Marka su-aasha waxa waaye, qofkii ku soo hormaraa iskale. Okay, waa diyaaratiin umleenaha dhinaca wiilasha. Waayahay, waxaa la iska rabaa oo su-aasha dhinaca markaasi wiilasha ku saabsan, waxaad sheegtaan. Haye, gabdhaha maaya markaan wiilasha waaya gabdhaha, laakiin waa su-aasha xigtay qaadan doonaan. Waxaa la iska rabaa magac degmo oo ka kooban ilaa iyo 8 xarfood. Xarfaha hore waa wax markaasi lagu dhaqmo, afarta kale dambana waa wax markaasi la cuno. Haye, haye, waayahay. Maanka waa ninka ugu daada yar tiktokerka, speedkiisoo meeshaan ku imaaday. Xariif kale taagnaa, laakiin xariifka si la yaab la mikrofoonka looga dafito buu jasnaa. Marka maanka waxaa leeyahay hambalyo, maadaama su-aasha isaga uu ku guulaystay. Waxaana uu leeyahay barfuun kale oo qaali ah oo markaasi 13 waa soo socdaa, laakiin waayahay, waa barfuun kale oo qaali ah, waxaana ku guddoonsiinayaa maamulaha. Barfuunkan wuxuu ku fadhiyaa $150 waaye, ciyaar ciyaar maaya, waana kii ragga waaye. 212 lahaa, yaa laga arkin, yaan lagaa boojan.
Beriya Cabdishideegeena wixii baa meesha ugu mudan.
Waayahay, barfuun qaali ayuu ku guulaystay dhinaca markaasi. Waayahay, dhinaca waxaa markaan gabdhaha ayay su-aashan hor taallaa. Su-aashan waxaa ku xusan hadiyad kale oo markaasi qaali ah, waana adeeg Sara Cosmetics. Ha tagay gabarey, waa ka soo adeeganay, waxaa rabtaa qaadanay. Xitaa dukaanka haddii ina tareen geysan karti, waad dadalan kartaa maalinkaas. Laakiin su-aashan inaad ka jawaabtid waayo. Su-aasha waxay tahay, waxaa lagaa rabaa xaafad ka mid a xaafadaha Muqdisho ku yaal oo horay iyo gadaal haddii loo aqriyo isku mid ay tahay magaca. Waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, haddii magacaas hore loo aqriyo iyo gadaal haddii loo aqriyo waa isku mid. Waana xaafad caan ah Muqdisho, xaafad ku taal waay. Gabdhaha marka madaxiina maskaxda la shiilo, gabadhii haysaa si isbiidle meesha ku imaado, adeegaa ku xusan. Gabadhii sheegtaa muwaddaa soo kacday, waana gabadha ugu yar. Mar haddii wiilkii ugu yaraa TikToka oo hadda uu halka dadka nala jooga uu helay, muwaddahay intuu xagga soo koraye. Muwadda yariis ayaa imaaday. Su-aashan haddii ka jawaabto oo gabdho kale ay soo kici waayeen, iyada ay qaado, waxay noqon doontaa rikoor cajiiba. Hay muwaddo.
Su-aashaas waxaa waaye soos.
Wow, muwadda waa sheegtay, laakiin dad kale muwadda ha bixin, halkaa noo taagnow. Kolley muwaddo waxa waaye Sara Cosmetics waxaa u malaynaa waa yartaa, laakiin hooyadeeda soo diri doontaa. Marka muwadda waad guulaysatay. Yaa su-aasha yaa ka cabi? Yaa ka cabi? Yaa ku sheegay?
Waa sheegay.
Waaya, laakiin muwadda waxay ka fiican tahay gabdho badan oo afka hore fadhiya oo ku soo dhici weysa, macnaha la haddii kas lahaayeen mar hore inta soo istaagi lahaayeen. Sidaa daraaddeeda xoogoo maskaxda ay shiishay, qof la fadhiyaan usii baaqay, horey ka soo kacda. Laakiin gabdho badan waa raadinaya, intay raadinayana way ka faa'iidaystay. Muwadda waxaan leeyahay hambaliyo, waxaana markaasi aad ku guulaysatay haddii midii ugu qaalisneed waa caawa marka la fiiriyo wax inta yeelay. Dukaanaad tagaysaa, weliba Saara Cosmetics aad tagaysaa, maamulahan soo dhawaynayaa, waana fursaddii ugu muhiimsaneed waaye.
Mabado wax allaala iyo wixii u baahan tahay oo shopping ah, ayada ismana cadeyso, maniisa soo gaarin shopping xooga, waan ku faraxsanahay. Meenas badan oo igin lahaa ka fakada. Marka mabado markaa rabto soo doon shoppingkaaga hayre hay, insha Allah.
Waayahay, Sara Cosmetics waxay ku cimanayaan waxa waaye meeshaan haddii ay hel lahayd gabar oo Sara Cosmetics ku taxan, caawa waa la daldala lahaa. Waayahay, qaybaha waxaa markaasi ku guda jirnaa weli dhinaca hadiidihii iyo wax kala noo dhiman, laakiin waxaa markaasi aan samayn doonaa in aan dhammaan aan kaga mahadcelino caawa kasoo qaybgalkiinii, imaanshihiinii caawa iyo waqtiga qiimaha badan ee aad u soo horteen halkan in markaasi aad nala joogtaan.